Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo isbeddelka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku sameeyey golihiisa wasiirada golaha dowladda. Haddaanu nahay dadka degan ilaa iyo Laasacaanood ilaa Garoowe, waanu soo dhoweynaynaa isbeddelka uu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan filayaa inuu sameeyey wax wanaagsan oo uu magacaabay golo la yaqaano shaqadooda iyo kartidooda iyo hufnaantooda la yaqaan, hadda ka horna qaybo ka mida ay u soo shaqeeyeen Puntland.
Waanu ku faraxsannahay wasiirada iyo isku shaandhayntooda, waayo shaqadaa ku socota adduunka. Haddii qof meel iska fadhiyo, waxaad ka dareemaysaa in aan waxba soconayn, laakiin marka la arko qofka shaqadiisii la yidhaahdo allay lehe inuu isna soo nasto, soo noqod wanaagsan Ilaahay idamkii. Taana waanu u hambalyaynaynaa, sidaa guddoomiyuhu hambalyada usoo jeediyey baanu ugu soo jeedinaynaa, waana uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaanuna ka madnahay dadka uu madaxweynaha u yahay oo u heegan oo u diyaarkaa taageeradiisa iyo la shaqayntiisa iyo adeecitaankiisa. Ilaahayna dee madaxda in la adeeco isaga ayaa ina amray.
Waa soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo wasiiradaba, waana mid loo baahnaa. Hawshuna waxay tahay nin walbaba meel in layska fadhiisiya maaha, shaqadu bedelka way leedahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, waana salaamaynaa. Salaam calaykum.
Waxaanu isugu nimid inaannu soo taageerno madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirada golaha ee uu magacaabay, annagoo ah afka ku hadlaynaa ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Laascaanood inta udhexaysa dadkii u dhashay annagoo ah. Markaas isbedelku waa wax wanaagsan. Waxaa ku yimaada xarakaad, wax walba xarakaad bay leeyihiin. Haddii dee kuwii hore, ma garanaysaa, muddada hore joogeen, kuwana la bedelay, weligeeda de wasiirada qaybna iman jirtay, qaybna tegi jirtay. Madaxweynaha Puntland waan balyo iyo waadi baanu ugu haynaa sida quruxda badan ee sharafta badan ee qaayaha badan ee uu sameeyey isbedelka quruxda badan ee uu uga tashaday oo u tashaday maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa inuu keeno kuwo hor leh oo taye leh oo maskax wanaagsan ku shaqaynayo, fresh ah oo la yaqaan, oo dad dee awal dad dowladda u shaqayn jiray ay yihiin, kuwana dee hadda kuwa kusoo biiran yihiin. Kuwii quality-gooda hore loo yaqiinay shaqayn jirayna dee waa la isla garanaya, waa la garanayaa. Kuwa hadda yimidna dee waa la garanaya, waa kuwa dadka. Kuwii tagayna dee waa kuwa dadka oo dadka u dhashay. Kuwa yimidna waa kuwa dalka iyo dadka. Waanuna soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan bacdamaaba ay dhacday in la bedelo wasiiradii hore laguna soo dhaweeyo wasiiro hor leh, ma aha in mindi mindi kutaag iyo ay noqoto maxaa loo sameeyey wasiiro cusub iyo maxaa waxaan loo baxaynayaa. Maaha, waa in lagu qanacsanaadaa. Annagu waanu ku qanacsannahay haddaanu nahay haween, haddaanu nahay carruur, haddaanu nahay odayaal, haddaanu nahay dhallinyaro beesha ah ka soo jeeda ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Garowe inta u dhexaysa.
Waxay iskaga yimaadeen deegaamo fara badan oo ay ugu baalayso magaalada Laascaanood ilaa Garowe inta u dhexaysa. Waxay isaga yimaadeen, isugu yimaadeen waxa weeye inay muujiyaan taageerada ay u hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isbeddelka uu muujiyey inay taageeraan bay isugu yimaadeen. Waxaa weye waanu taageeraynaa isbeddelka. Haddii Eebbe xugkada leeyahay, waxaanu ka rajaynaynaa raggaa xilka loo doortay, horena xilka u hayn jiray, inay isbeddelkaas iyagana Ilaahay la garab galo oo ay waxqabad la fahmi karo ay muujiyaan. Dadkaa loo igmaday ee loo doortay, haddii ay kuwii hore baylihiyeen, in iyagu magaranaysaa ay ka dhex muuqdaan oo bulshada ka dhex muuqdaan oo taageeradaa loo hayo iyagana magaranaysaa ay dadku magaranaysaa ay ka dhex muuqdaan oo ay mutaysteen. Waxa weeye iyaga ruuxaddooda waxqabado horaa lagu ogaa oo ay qabteen oo magaranaysaa lagu bogaadinayaa. Madaxda waa in la is addeecaa. Waxa weeye diinta sharciga Ilaahay baa dhigaya in madaxda la addeeco.
Dadkani wuxuu isugu yimi oo isugu jiraa ilaa gobolka Sool, Laascaanood ilaa Garowe inta u dhaxaysa ee magaalooyinkeeda ama ummadda ku dhaqan buu ka kooban yahay. Waxay aad iyo aad milicdaa iyo wakhtigaa u dhooban yihiin hambalyo iyo taageero inay siiyaan mas'uuliyiinta cusub iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Isbeddelka uu sameeyey oo dee qof waliba wakhti iyo time buu leeyahay, timekiisa iyo wakhtigiisa way qaateen, inay iyana sidaa ku raalli noqdaan, wakhti dambena ku sugaan. Mas-uuliyiinta hadda loo doortay xilka waxaan leenahay shaqo culus baa idiin taalla iyo waxqabad dadkaa iyo deegaamadaasi tabayaan, idinka iyo madaxweynaheennaba Puntland. Hadalkana anaa u hadhay lama yidhaahdo, odayaashii hore ama duqaydii hore ayaa dhammaysay, kutumashana uma baahna. Waxaan kaga ambabaxayaa, waannu idinla shaqaynaynaa, waa idin taageersannahay, madaxdayadii baa tihiin, kuwii horena madaxdayadii bay ahaayeen, dadka iyo dalkay ka dhasheen. Cid walibana wakhti iyo time go'aan bay leedahay, wakhtigii Ilahay u garto.